عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal casharkii xalayto kolley markaan joognay manaaqibtii Xasan iyo Xusein, waana xadiidka saddexaad ee uu sanadkiisa ku sugnaa Moxamed ibn Alxusein ibnu Ibraahim, ayaa waxaa ku jiray sanadka xadahanaa Jariirun, Jariir baa ku jiray. Kolleyna waxaan idhi waa Jariir ibnu Cabdilxamiid, iyadoo xataa kitaabka uu ku qoran yahay Jariir Ibnu Xaazim uu ku qoran yahay. Anay fiicantahay marka anigu dee waatan anigii waan wax saxayo halkaasaa dhaha ee haddii dee aniga wax iga dhacaanna baraarujintiina way mudantahay, waana laygu baraarujiyey ama Sheekh Ibraahim baa igu baraarujiyey. Laakiin waxaa jirtayba suu dhacay mooyaane waxaa sharaxa ku sugan Jariir ibnu Abi Xaazim. Waqti hore oo markii horeen aqriyay ii qornayd laftu abi zaa'id, oo lafdiga abi waa zaa'id. Deetiina waxay ahayd meelihii aan doonaya xalayba inaan dad ku baraarujiyo, laakiin anigan anigu wax kala idhibe waa Jariir ibnu Cabdilxamiid, halkiina aanan rogan. Bal waxa weeye horta waa Jariir ibnu Cabdilxamiid maahe, waa Jariir Ibnu Xaazim. Gees kalena qolooyinkiina Fatxulbaariga haysta marka uu qabanayay Xaafid Ibnu Xajar uu xadahanaa Jariir yidhi Bukhaari wuxuu yihi huwa bnu Abi Xaazimin. Xaafid baale malihi de waa kitaab kasta kuba suganoo huwa bnu Abi Xaazimin. Lafdiga abi waa zaa'id oo Jariir Ibnu Xaazim dee waa inaan garanayno Jariir Ibnu Xaazim baa la idhaah. Ee lafdiga abi waa zaa'id oo isaga aabihii Abu Xaazim maaha kunyadiisu, ee waa Ibnu Xaazimuun, waana ii qornayd oo ii saxnaydba, laakiin haddana waxaan idhi balaa markii Jariir ibnu Cabdilxamiid ee bal waa saxan doontaan, waana sidaas weeye. Baabu dikri Mucaawiyata radia allahu canhu. Mucaawiyata bnu Abi Sufyaan dikrigiisii ayuu baabkiisii yahay. Kolley halkan manaaqibu dee saa uu ka soo cabiri jiray manaaqibu fulaan iyo saa tii inoogu dambeysayba manaaqibu Cabdillaahi bni Mascuud oo xadiid marfuuca oo dee ay kuba sugnayd, iyadana waxa weeye fadligiisu aan soo aragnay iyo iyada iyo manaaqibu Khaalid iyo lafdigii kamuu cabiran sadee Ibnu Cabaasba uu inoo horreysay inuu ka cabiray oo tarjamadu ahayd baabu dikri Ibni Cabaasin uu kaba cabiray, waa sheegidiisii taas. Bal waxay markaa shuraaxdu halkan yidhaaheen xaafid kama mid yahayna marka dambaan soo naqlin doonaaye. Bal waa Mucaawiyatu bnu Abi Sufyaan dikrigiisii ayuu baabkiisii yahay. Mucaawiyatu bnu Abi Sufyaanna dee kolley waa saxaabi asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mid ah, in katabadii waxyiga qori jirtayna kaba mid ah. In sharaxa si ay ugu sugan waana siday bacdigood yidhaaheen qabla alfatxi buu islaamay, oo marka aabbihii Abu Sufyaan oo dee odaygii Qureysheed markaa iyo qaa'idkoodii ah waqtiyadaas intii Beder ka dambeysay odayaashii iyo raggii ka waaweynaa ama dee markaa ay Beder lagu laayay, Beder intii ka dambeysay ayuu noqday. Iyo hooyadii Hinda bintu Cutbaba way islaameen, waxay islaameen fatxu Maka ayay islaameen. Kolley in qabla fatxi buu islaamay waa qowl, dee waqtiyadaas baanu islaamayna waa qowl kale, laakiin intii intaa ka dambeysay waa saxaabiga rasuulka Ilaahay la saaxiibay. Gees kalena in waxyiga dadkii qori jiray kaba mid ahaa. Waxaanay dee Ramla bintu Abi Sufyaan umalmu'miniinna waa walaalkeedba. Bal xaalku wuxuu socdaba waqtigii sanadii 19aad ee hijrada nin ay walaaliyiin baa jiray oo quwaaddii Shaam waqtiyadii horeba raggii dee ciidamadii muslimiinta hogaaminee ka mid ahaa Yaziid ibnu Abi Sufyaan. Kolleyna umaradii halkaa Shaam dee waxa weeye ciidamadii iyo ajnaadeed iyo goboladeeda loo qaybiyey Ayuu kaba mid ahaa isaga iyo dee Shuraxbiil iyo Abu Cubayda. Markaas wuxuu dhintay sannadaa 19aad oo markaasaa deeta waxa ayn isagii uga dhigay waali ama imradii Dimashiq iyo dee amiirnimadii Dimashiq u magacaabay Cumar ibnulkhadaab. Waqtigaa laga bilaabo ilaa uu ka dhimanaya sanadii 60kii, koluu amiir yahay Cuhmaanna tii unbuu kuba sugay. Ee intii amiir almu'miniin Cali bnu Abi Daalib kolley khilaafadiisii oona la mubaayacona bal dagaal ay dhex mareen, iyo intii Xasan aanu ka tanaasulin, waataynu Xasanna tanaasulkiisii soo maray, ilaa intaasna waa joogay. Marka waqtigii 41kii hijiradana dee beecadii guud ee dadka muslimiinta ay kuba kulmeen waa amiirkii mu'miniinta noqday. Taas baa dee dhacdayba ilaa uu ka dhimanayo sanadii 60kii hijrada. Marka 41kaa sanadood dee koluu amiir yahay iyo waqtigaa dee bal waxa weeyaan isaga ay Cali iyo Xasan iyo dee uu kaba soo horjeeday taa, iyo markan dambe uu amiirkii mu'miniinta noqday ee laysku wada raacay, xaaladiisu taas baydoo 41kaa sanadood oo xidhiidh ah bal arrintiisu taasay ahayd. 60kii hijiradana waa dhintay. Marka wilaayadiisuna muddadaa dheer bay gaadhay ee 41 sanadood oo xidhiidhsan oon kala go' lahayn, walow dee midba shaani ay lahayd sidaan imaka soo sheegnay. Bal haddaba dikrigiisii ayuu baabkiisii yahay. Xadaثna Xasan bnu Bishrin qaala xadaثna Almucaafa can Cuthmaan bni alaswadi can ibni Abi Mulaykata qaala anahu qaala. Mucaafahan Mucaafa bnu Cimraan baa la yidhaah. Kolley shaarixuna raximah llahu tacaala waa qabanayaa tarjamadiisa, siduu nin kale oo isna Mucaafa bnu Sulaymaan la yidhaah ka yar oo isaga kitaabka Nasaa-in ku sugan uu kala farqiyo. Marka waxaana uu imika kaba cabiray dadkii lagu kalsoonaa, weliba aada u qiimaha badnaa, waayo waa nin intuu caabid yahay, faqiihna yahay, hiqana ahaayo, cibaado iyo fiqhi ama aqoonnimo iyo waxa weeyaan waa imaamnimo iyo dee hiqanimo ayuu iskuba darsaday, oo kolley waa reer Mawsil buu ahaa. Waxaa xataa uu sida sharaxaba kuba sugan, waxaanu isagu atbaacu taabiciintii raggii ugu dambeeyey weeye. Imaamkii weynaa Sufyaanu Thawrina dee dadkii wax ka qaatay ee kaba wariyey buu ahaa. Imaamkaas baa aada u weynayn jirayba oo wuxuu ku magacaabi jiray, isagaa ku magacaabayna Yaquutat alculamaa. Waa marka waa maqaamkii uu joogay, bal isagoo kaba weynoo wax ka wariyey Cabdullaahi bnu Mubaarak imaamkaasna waxaabuu odhan jiray xadatanaa daaka arajulu saalixu, markuu ka cabirayo ninkan saalixa ayaa noo warramay. Intaa Cabdullahi bnu Mubaarak kitaabka inoogumaba sugna. Arrinku inoo faa'iideynaya halkan sharaxa inooguma suganna. Bukhaari halkan imika aan hayno iyo meel aan abwaabtii istisqaa ku soo maray intaasuu ku leeyihi. Waa halkan aan hayno iyo meel abwaabtii istisqaa inoogu horreysay. Welibana wuxuu inoo faa'iideeyey nin Mucaafa bnu Sulaymaan la yidhaho kan ka yari inuu jiro, laakiin ninkaasi kitaabka Nasaa-i unbuu kuba sugan yahay. Ama ninkan imaamkeen hayne Mucaafa bnu Cimraan, Bukhaari waxaa la wadaagsaday Abu Daawuud iyo Nasaa-i xagga wax ka warinta laga warinayo. Dee markaa Muslim iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah isaga kutubtooda riwaayo kuma laha Mucaafa bnu Cimraan ama Yaquutat alculamaa. Cuthmaan ibnulaswad kan ka dambeeyaana waa nin isna atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweynaa ka mida. Kaasi waa Mucaafa, dadkii ugu yaryaraa, oo isna itqaan badan oo hiqo ah oo mawaalidii reer Bani Jumax, reerka Qureysheed, oo kutubta lixda aba riwaayo ku wada leh. Wuxuu yihi haddaba Ibnu Abi Mulayka qaala awtara uu witriyey Mucaawiyatu Mucaawiya bacda alcishaa'i, salaadii cishaayi dabadeed, biragcatin ragcad buu ku witriyey. Wa cindahu agtiisana waxaa ku sugnaa oo markaas dee uu salaadaa tukanayey mowlan libni Cabbaasin, mowle Ibnu Cabbaas mawaalidiisii ka mida, waa Kurayb oo kitaabkanba isba dee riwaayaad kala duwan kuba leh. Mowla bni Cabbaas ayaa kuba sugnaa. Faata bna Cabbaasin, Kurayb baa wuxuu u yimi Ibnu Cabbaas oo markaasuu arrintii uga warramay. Faqaala Ibnu Cabbaas baa yidhi dee markuu arrintii uga xikaayooday iyo wixii dhacayoo uu yar qariibsaday in ragcad keliya oo witriya lagu kaaftoomo, taasuu yar qariibsaday. Sanbuu deeta Ibnu Cabbaas uguba yimi oo bal matalan taas oo arrinkiibuu uga warramay. Faqaala Ibnu Cabbaas baa wuxuu yidhi daxu daa, oo dee faraa ka qaado, wuxuu u diidayaa isagii waxa weeye inuu ama wax ka sheego ama ku inkiro arrintan, oo faraa ka qaad weeyo, ka tag dee isaga ka hadalkii iyo wax ka sheegii ama inaad isaga arrinkan kuba inkirto. Sababtuna Fainahu qad saxiba rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay uu la saaxiibay. Dee waxaanu mustanad iyo daliil u lahayna ma samaynayo uno arrintani waxa weeyaan, waxaanu mustanad iyo daliil u haysan taa ma samaynayo, ee waa markaas ee iska daa oo wuxuu ku sameeyey waxaan waa dee aqoon uu leeyahay iyo shay mustanada, waa saxaabi asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mid ah salawaatullahi wasalaamu caleyh. Bal xadiidku dariiq labaad buu yeesho, waa kan. Xadathana bnu Abi Maryama qaala xadathana Naaficu bnu Cumar qaala xadathanii bnu Abi Mulaykata qiila libni Cabaasin, Ibnu Cabaas baa waxaa lagu yidhi: hal laka, ma kuu sugnaaday, fii amiiri lmu'miniina, mu'miniinta amiirkoodii Mucaawiyata, Mucaawiye ah, bal dee inaad arrinkiisan iyo aad kaba hadasho ama isagii aad laba hadasho, taas ma rabtaayo, raqbo ma u leedahay? Waayo fa inahu Mucaawiya ma awtara, ma witriyin, ilaa biwaaxidatin, ragcad keliya ayuunbuu witrigii kaba dhigtay, oo weliba salaaddii cishaay uu raaciyey. Kaas dee waxa weeye arrinkii isagu ruuxan dee Ibnu Cabaas usoo naqlinaya waa qariibsaday, waana diidan yahay, waa inkirsan yahay. Markaasaa wuxuu leeyahay: wax raqba iyo arrin ma kugu sugnaatay inaad la hadasho Mucaawiya amiir almu'miniin? Waayo ragcad keliyunbuu ku witriyey. Qaala Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi: inahu faqiihun, waa faqiih. Oo dee waa arrinkaa marka horeba aan soo sheegno, dee waxaan inuu mustanad uu leeyo inuu iskaba samayn, waa faqiih buu yidhi Ibnu Cabaas baa halkan intuu usoo naqliya dikrigiisa. Dee halkanaabay kolley manqaba uguba sugan tahay, dikri ha kaba cabiro ee waa faqiih buu yidhi. Marka waa dikrigii horta taas. Ama masalada witrigiiyo taasi waa wixii noo horeysay. Xagga ruuxu ragcad keliya miyuu witri kaba dhigan karaana? Oo de waxa weeye aimada qaarkood baa waxay soo naqliyeen kitaabkan weliba sharxay ragcad keliya in lagu witriyo axad fuqahada ka mid oo yidhi inaanu jirin, laakiin arrinku taas maaha, bal intooda badan waaba qowlkood weeye. Dee axaadiidna way kuba timo rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh, xadiid bacdu asxaabi sunan ay wariyeen: man axaba an yuutira biragcatin falyafcal, ninka isagu jecel ragcad inuu ku witriyo dee ha sameeyo. Waman axaba an yuutira bihalaatin falyafcal, iyadana kii isagu doonaya saddex inuu witrigiisa ka dhigto, shanno xadiidka way laba socotayoo. Markaa ruuxu hadduu dee markaa uu cishaayi tukado, dee raatibadiisii bal ragcad keliya uu witri ahaan ugu kaaftoomo, haa, saa dee saxaabigan jaliilkii yeelay, xadiidkaasna ama axaadiisna ay kuba timi, waa lala imanayaa. Laakiin waxaa mudan unbay yidhaahaan in shafci kaba horeeyo, xataa laba ragcadoodna haba noqotee in shafci lagaba horreysiiyo. Shafcigaa lagaba horreysiinayana keebaa mudan? Ma in saddexdii la israaciyo mise in inta laba la tukado ragcad keliya lagaba dhigo? Kolley Xanafiyada ayaa qowlkoodu yahay in la israaciyo, oo dee ama dee taasaabay shardi kaba dhigaan reer Kuufa, oo witri keliya oo witri ragcad keliya lagu witriyo keliya inaanay kaba gudayna. Laakiin taasi kolley ma aha qowlkooda, waa qowlka aimada kale oo dee faslinta rasuulka Ilaahina salawaatullaahi wasalaamu caleyh isagoo dee tukaday afar iyo afar iyo saddex waan soo maray. In markaa uu saddexaa tukanayana, walow dee taasi si wax imaka aanay kala caddayn, laakiin axaadiid kala duwan baa inuu laba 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 uu tukaday, markii dambena ragcad u tiriya uu tukaday bay axaadiid kale kuba timi, isagoo dee in mid wax ka badan ama saddex wax ka badanba wasliyeyna way timi, oo shan ragcadood isagoo israaciya xadiid Caaishaaba kuba yimi, isagoo sideed markii hore labalabaa tukaday, haddana shan xidhiidhsan oo 13 ay markaa noqotay. Waxaa kaloo dee isagana kaba sugan sida Saxiixa Muslim dhacday, isagoo toddoba ragcadood tukaday oo wada xidhiidhsan oonu marna fadhiisan, ee markii lixaad, ragcaddii lixaad oo atixiyaad u fadhiistay uu kacay, ragcaddii toddobaadna intuu atixiyaad kale u fadhiistay markaa uu salaaddii kaga baxay. Waa Saxiixa Muslim. Isagoo sagaal ragcadood israaciyey oo bal matalan sagaalkii ragcadood israaciyey, marna aan atixiyaad u fadhiisan, ragcaddii sideedaad intii ka horreysay tii sideedaad buu fadhiistay. Markuu atixiyaadsaday baanu waxa weeye haddana rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh kamuu bixin, ragcaddii sagaalaad buu u kacay, tii buu kagaba baxay. Intuba waa waxyaalo iyo axwaale inoogaba suganoo ruuxu hadduu dee ragcad keliya ku gaabsadana waaba taas dee iyadoo ay kaba mudan tahay in lagaba badiyaana saddexda hadduu israaciyo hadduu kala gooyo iyada, taasoo aimada qaarkoodna taan sheegaya saddexda ay shardi kaba dhigeen, laakiin taas saddex in ka badan hadduu israaciyo na uu leeyahay, laakiin sida asalka mudani intaba sidii rasuulka Ilah yidhi salaatuleyli mathna mathna.
Salaada habeennimo waa laba laba, waxa u mudan waxaasoo dhan rasuulka Ilaahi waa la yimi, waa inoo wada bannaan tahay isagoo laba laba ragcadood loo tukado, kolba laba lagagaba baxo, marka dambena dee waxa weeyaan ragcad laguba khatimto, waa siduu fiicnayd. Kolley kitaabkiisiina ma joogno, waana kitaab aan soo maray. Maxalushaahidkuna waa arrinkan iyo inuu isagii faqiihnimo uu sugay Ibnu Cabaas, inuu dee iyo suxbadiisan dee macruufkaba ahayd, oo ujeeddadu ay tahay dee waxaan mustanad buu u leeyahay iyo wuxuu cuskaday ee wuxuu iska sameeyey uun maaha. Xadaثna cmr bnu Cabaasi qaala xadaثna Muxamed bnu Jacfari qaala xadaثna Shucbatu can Abi Tayaaxi qaala samictu Xumrana bna Abana can Mucaawiyata radia allahu canhu qaala anahu qaal. Kole Maxamed ibnu Jacfar caawalna Maxamed ibnu Jacfar kale casharku inooguma jira, waana laba nin baa jira oo dee atbaacu taabiciintii labaduba laakiin way kala horeeyaanoo ninkan reer Ciraaq waa Gundar ninkii laba odhanayo, Shucbo ninkan ka warinaya ama sanadku markuu sidoo kale Ciraaq yahay waa ninka nin kale oo Maxamed ibnu Jacfar ibnu Abi Kathiir la yidhaha. Labaduba kutubta lixdaa way ku wada sugan yihiin oo xagga dabaqada ka horeeya, laakiin atbaacu taabicnimo ay kaba dhaxayso, laakiin isagu waa reer Madiino, sanadada reer Madiino gala, bal kaa kalena waa inoo dambeeyaaye. Kani waa Gundar ama Maxamed ibnu Jacfar. Xumraankan halkan nooguma sugana kolley kitaabu salaad ama abwaabtii weysadana dee Xumraan mawla Cuthmaan ibnu Cafaan baan kuba soo maray weysadii, xadiidkii weysadii uu Cuthmaan dadka tusayay sidii uu rasuulka Ilaahay weysaysan jiray, dee waaba taabicigii inoo warinayay, waa taabici weyno isaga Xumraan ibnu Abaan waa kaas, waa mawla Cuthmaan ibnu Cafaan, waa taabici weyn isagu oo dee isaga iyo rag lahaa sidaas Seereen iyo Aslamkii mawla dee Cumar ibn Alkhadaab mawlihiisa iyo qolooyinkaas isku waqti baa khilaafadii Abibakrin la keenayba, oo markaa isaga Cuthmaan baa iibsaday, markii dambena xoreeyey, oo waa dad markaas waa sabiyadii ugu horreeyey dee Madiinaba soo galay waqtiyadaas Ciraqka laga markaa ka yimi, taas baabuu ahaayo. Waa nin dee markaa waxaan leenuun taabici weyna, kutubta lixdaana waa inoogu sugan yahay. Wuxuu yidhi haddaba can Mucaawiyata radia allahu canhu qaala, Mucaawiya yidhi: inakum idinku, dad buu la hadlayaa markaa waa dad buu la khidaabayaa, latusalluuna waxaad tukanaysaan salaatan salaad ayaa tukanaysaan, laqad saxibnaa waanu la saaxibnaa, salaad aan rasuulka Ilaahay tukan jirinba weeye, bal waxa weeyaan dadka wuu diidi jiray oo salaad baad tukanaysaanoo laqad saxibnaa waxaanu la saaxiibnay rasuul annabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay waan la saaxiibnay, famaa ra'aynaahu maanaan arag yusaliihaa salaada isagoo tukanaya, walaqad nahaa canhumaa labadaa ragcadood ee tukanaysaana rasuulka Ilaahay dadka uu diiday. Yacnii wuxuu u jeedaa ragcatayni bacda alcasr, labada ragcadood ee casr dabadeed la tukado. Kolley taa kalaamkeedu waa inoo horeeyo, dee casrba kol haddii la tukado ruuxu salaad naafilo de uu tukanayo oo waqtigaas ma jirto, salaada waa la isuba diiday. Waana kolley dee baabab uu inoo soo baabaystayba noocaasba casr dabadii iyo subax dabadii waynu soo maray. Malaa dadka qaar baa tukanayay taas kole Caaisha oo kale iyaba iyadoo dee aragtay rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh salaad tukanaya ayay iyaduna tukan jirta, oo iyada markii ugu horreeyey rasuulka Ilaahay tukaday dee saynu soo maray wafdigii reer Cabdiqays markuu u yimi oo sunnihii duhurkee ka dambeeyey uu haleeliba waayu iyaga kuba mashquulay, ayuu bacdalcasr xadiidkii Umu Salama iyo bacdalcasr uu markaa deeto labadii ragcadood tukaday. Markii la weydiiyeyna waa kuwaas buu yidhi, oo waa qaday ahaayeen iyo sunnihii horreysay. Laakiin rasuulka Ilaahay baaba salawaatullaahi wasalaamu caleyh xaaladiisu ahayd hadduu camal la yimaado waa sugi jirayoo maalintaa hore mooye inta dambe ee ay Caaisha aragtay tidhi marka uu gurigayga yimaado waa la iman jiray, kolley khasaa'istiisay ahayd walow iyadu dee ay markaa taasi. Bal haddaba dad baa dee tukanaya oo laga yaabaa Ibnu Zubayr iyana dee inay taas laba iman jireen. Wuxuu leeyahay rasuulka Ilaahay dadka waa u diido, dee nahyigiisa hore waa taan soo maray. Baabkani waa inoo dhammaaday oo dee marka la eego Mucaawiye dikrigiisii. Shaarix ayaa wuxuu xagga hoose ayuu tambiih buu dhigtay, uu leeyahay Bukhaari tarjamadan dikri buu ka cabiray, fadiilo iyo manqabo toona ma odhan. Sababto xataa Ibnu Cabaasba dee waa taa dikri inoo horreeyaan leeyahay oo maha isagu keliya kuma ahayn. Marka wuxuu leeyahay wuxuu taa u yidhi marka la eega fadiilo ahaan manqaba iyo fadiila dee waa fadiile, lafdiga xadiidka lagama qaadanayo. Dee imaka waa arrinkan mowquufka Ibnu Cabaas kuba taaganaya inuu rasuulka Ilaahay la saaxiibo iyo inuu yahay inuu rasuulka Ilaahay la saaxiibo iyo Iyo inuu faqiih yahay intaasaa inoogu sugan. Wax dee xaggii marka la eego xadiidkii marfuucaha taasi inoogumaba sugna. Laakiin dee arrinkan Bukhaari u soo qaatay, Ibnu Cabaas baa wuxuu u qiray, fiqhina waa u qoray, suxbana waa u qiray. Arrinkaasba dee fadli waa dee yahay, fadli badanna waa yahay, waatuu imika Bukhaari u soo qaatay. Laakiin iyadoo xadiidka laftigiisii marka la eego marfuuc ah aanay taasi kuba ama xadiid marfuuca imika halkan oo arrintaas iyo fadliga uu kaba soo qaatay aanu jirin buu dikri ugaba cabiray buu leeyahay. Laakiin waxaa jirtay culimada qaarkood sida Ibn Abi Caasim oo kale oo juz ama uu manaaqibtiisa iyo fadaaishiisa kuba tacalluqsantay alifay, qolooyin kalena halkan sheekhu raximahullahu tacaala uu soo naqlinaya. Laakiin dhibba arrin baa jirtay oo waqtigii dee khaasatan ama ay amiir almuminiin Cali bn Abi Taalib dee waxa weeyaan intii uu noolaaye isaguna uu xaggan Shaam joogo baycadana diidanaa, dee bal marka horena kolley sababtu waxyaalo kala duwan, sababtu arrin kaleba haba noqoto, aanu baycada marka horeba gelin, ayaa waxaa jirtay dee qoom isaga xagga naasibo kuwii iyagu laba baxayoo laga yaaba axaadiis in mowduuc oo aan asal lahayn oo ammaantiisa kuba tacalluqsan oo dee kolley qaabilinuna aan filayaa jaanibkii kale iyo shiicada wixii kaba imanayay ayaa jirtoo kala duwan. Calina walow aynu soo marnay fadaaisha uu leeyahay manaaqibta wixii axaadiis xoog le inooguba yimi asxaabta rasuulka ilaahay inuu uguba badan yahay, haddana intaa wax ka badan oo dee markii dambe raafidad iyo shiicad iyo waxaasi ay dejiyeen baa jiray, oo waana arrimahaas in labadaa dhinacba waxyaalaha mowduuca. Haddaba in taas in marka la eego in xaggaa in dee ajzaada ama kuwa soo aroray ama fadliyo kutubta qaarkood uba yimi, qaaliban waa taa axaadiida iyada wax sanadoo sugan oo aan marka ay leedahay aanu jirinoo waana hadalka uu leeyahay. Marka wuxuu halkan ka soo naqlinayaa Axmed Ibnu Xambal oo inankiisii Cabdulaahi uu weydiiyu yihi bal Cali iyo Mucaawiye ka warano, waa foroorsado uu aamusay buu ihi. Markaasaa deeta wuxuu yidhi in Axmed baa odhanaya waxaa dee Cali cadow badan buu lahaa, marka cadowgiisiibaa ceeb badan iyo ceebo u doondoonayoo may helin. Dee markii ay taasi dhacday ayaa dee waxa weeyaan Mucaawiya ay ishayeen ayay isagii ay dhacday inay dee waa kiyaadan licali inay ammaan iyo waxyaale iyo waxyaalo mawduuca ama waxyaalo taasa ay u sameeyaanba oo ah fadaa'il dee marka hore. Markaa in waa umuuro uu tilmaamaye, laakiin dee waxa inoogu filan waa saxaabi asxaabtii rasuulka ilaahay ka mida, waa katabadii waxyiga, waa kaana muddadaa dheere 20-ka sanada amiirkii mu'miniinta ahaa. Intii ka horreysana bal intan daan dee khilaafkaas dhexdooda aanu imana waaba kaa isaguna amiirkii dee bilaada Shaam uu ahaa Dimashq iyo bal markaa fadli dee taas baa ugu filan iyo imika shahaadadan Ibnu Cabaas iyo taase in maha isaguna dee saa Caliba dad axaadiid kala duwan iyo akhbaar kala duwan oon asal lahayn oo shiicadu ama raafidadu dejisay wuu jiraa. Waxyaalahaasi markaa ictibaar ma laha, xaggana si aanay waxyaalihii ay naasibadu dejisay aanu ictibaar u lahayn ee bal dikrigiisa si uga cabiray buu leeyahy waa taas. Baabu manaaqibi Faadimata calayha asalaam. Faadima manaaqibteedii ayuu baabkeedii. Kolley hore dikri horena waan soo mar, laftigan calayhi salaamna waan kuba joogsanay. Dee waxaad moodaana cibaaradu in iska qadiimto. Horta shuraaxda kitaabka ee aan hayay Ibnu Rajab sharaxiisu dhulkan ma soo gaadho oo dee janaa-is buu ku jooga oo isaga markaas dee inta laga hayo waabayn markaa laba dabcaba haba jireen, bal xataa intaa hore ee madbacaysan baaba qaybo meelo axaadiid badan ay kaba maqanto, kitaab dhan ma aha waxa la hayaana waa qadco, isagu meelahan ma soo gaadho. Laakiin sharaxyadii kaleen hayay Dumaamini oo kale, kiisa Masaabiixuljaamic oo kale mooyi naqsi weyn baa halkan jiro imika tarjamadan iyo waxyaalo iyo kumaba sugnaa tan Mucaawiye iyo adigu waxbaan ku sugsugnayn. Laakiin in marka la eega dee sharaxan Fatxulbaari waa tan aan hayno, Cayni Cumdatulqaari isna tarjamadu way kuba sugnayd, Tawdiixa markaa Ibnu Mulaqin tarjamadii way kuba sugantahay, Irshaadu Saari iyo Allaamica Sabiixoo Birmaawi leeyahay. Waa intii sharaxyadan dee imaka kitaab ahaan ku hayo. Intaba tarjamada markay dhigteen cibaaradan calayhi salaam way ku wada sugnayduun wax dee markaase. Laakiin kol bal se waa ti aan si yar guud aan hore ugaba soo hadalay oo dee bal cidka iyaga ka horeyso kutubtoodii iyo taa dikrigeedu dhacayna waxaa laga yaaba mutuuntii la hayeyna inay taasi kuba sugan tahay oo arrinkani wax iska qadiima uu yahay.
Laakiin hore waan u soo marro, dee waa kan ruuxiiba waa lagula khidaabi karaa calayka asalaam. Ruux adiga salaam lagaa soo fariin kuu soo faray oo ku soo salaamay ood u jawaabaysa, taas nafteedisana calayhi salaam waad odhanaysaa. Laakiin sidan oo kale isticmaalkeeda ayaa kalaam dee waxa weeyaan aan yar horreysiinay oon Imaam Nawawi adkaarkiisa kaba soo naqlinay uu inoo horreeyey. Waqaala nabiyu sala allahu calay wasalam, bal haddaba ammaantii Faadima ay lahayd. Faadimana waa rasuulka Ilaahay, waxa weeyaan dee inantiisa aan garanayno, Khadiijana hooyadeed bay ahayd, bal xaggii hoosena Khadiijo calayhi salaam baa iba taal. Waxaana uu leeyahay waxay dhalatay inta waqtigan dee isla intii rasuulka Ilaahay la soo diray dabadeed, waa saas. Barhkoodna bicthada horteed ayay dhalatay bay yidhaahaan. Calina Beder dabadeed waa sanadii labaad buu guursaday, iyadoo markaa dhowr iyo toban jir un ah. Waatay awlaaddee kala duwanna way u dhasho, habliyo inamaba leh. Waxaanay dhimatuun rasuulka Ilaahay dabadii 6 bilood, waana kii rasuulka Ilaahay saynu soo marray calaamaadkii nubuwada uu sheegay inay ehelkiisa iyadu ugu soo horeysa cid dhimata, isaguna uu sanadee waqtigadaa uu dhiman doono, waataynu soo maray. Bal markaa waqtiyadaas bay 6 bilood, barhkoodna way ka yareeyeen muddadaas. Da-deedu marktii ay dhimatayna dhowr iyo labaatan ayay, 24, barhkood 25, barhkood 29. Bal waa waxyar kolley, waa da-yarunbaabay ahaydoo in waa dee kolleyna khilaafka wuxuu kaba imanaya ma qablalbicthay dhalatay mise bacdalbictha ayay dhalatay, taasba weeye. Fadligeeduna horeynu u soo maray, imikana wax in yar buu inoo dhiganayaa. Khadiijo markaan gaadhnana haddii alla yidhaaho wax iyada ku tacalluqsan ayaa inoo iman doona, taasba weeye. Ee Faatima bintu rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam radia allahu canha ayay manaaqibteedii oo markaa in yaroo aynu horena u soo marray iyadoo mucallaqa, laakiin markaa hore uu yidhi iyadoo mawsuulay iman doontaa, taana aan habeenkii dhoweyd sii sheegnay. Laakiin halka mawsuulku iyo calaamaatu nubuwa aynu soo marnay ay tahay ayaa wuxuu inoo soo ku bilaabay baabka. Wuxuu yihi waqaala nabiyu sala allahu caleyhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: Faadimatu Faadima sayidatu nisaa'i ahliljanna, ahlujannaha dumarkooda sayidadooda wey. Waa fadli weyn, ahlu jannihii lamada kala qaadin, dumarka ahlu jannaha iyadaa ta u mudan ama sayidadood ah, taas baa rasuulka ilah yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Bal kolley waa taa halkaa waxaan leenahay Khadiijo way nooguba iman doontaa wax fadliga kuba tacalluqsan. Horena waynu uba soo marnay xadiidkan oo mawsuul ah, walow mar kalena aynu halkan intan aan fadaaisha ku soo jirnay isagoo mucallaqa aan sooba marnay, waana manqabo weyn oo dee iyada halkan uguba sugane. Bal xadiidkan kale aan yar gaadhayna. Xadaثna Abulwaliidi qaala xadaثna bnu Cuyaynata can Camr bni Dinaari can ibni Abi Mulaykata can Ilmiswar bni Makhramata radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaal. Miswar ibnu Makhrama abihina waa saxaabi. Kolley sidan baana imika halkan xadiidka Ibnu Abi Mulayka Camr ibnu Dinaar waa kan sidaa ugaba wariyey. Qolooyin kaloo Layth ibnu Sacad iyo Ibnulahicaya qolooyin kalena way raaceen oo sanay dee waxay ka dhigeen saxaabiga xadiidka warinaya Miswar inuu yahay. Laakiin Ayuub ayaa Ibnu Abi Mulayka kaba wariyo, halkan uu yidhi canilmiswar baa waxa kuba sugnayd can Cabdillaahi bni Zubayr. Tirmidi baana soo saaray, saxiix yeelayna taas. Waxaanu Tirmidi yidhaahaa dee waxaa suurtagalaba Ibnu Abi Mulayka labadaba inuu ka maqlo, labadaba ay xadiidka wada warinayaan. Bal laakiin tay raajax yeelaanay yidhaahaan waata dee loo badayay raajax yeelaan, waa tan imakaan hayno oo in saxaabiga xadiidka warinaya Miswar ibnu Makhramo yahay. Bal lafdigaa kalan dee waa saxaabi kale uunoo Tirmidi iyo kuba sugan dadkii Ibnu Abi Mulayka la kulmay, waaba Ayuubu Sakhtiyaani oo kale oo isagu saa kuba wariyay uu jiro. Marka wuxuu yihi ana rasuul Allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay qaala wuxuu yihi: Faadimatu Faadima badcatun minii, waa in aniga iga mida, waa qidco hilib oo ama waa iga mida, qidco aniga iga mida weeye. Faman aqdabahaa, ruuxa ka cadhaysiiya, aqdabanii, anu igaba cadhaysiinaya. Oo Faadima waxa weeye waa ruux aniga ama waa waslad iyo qidco hilib oo aniga igaba mida, ruuxa ka cadhaysiiyaana waa anigu iga cadhaysiiyey weeye. Aqdabanii, uu iga cadhaysiinaya ruuxa iyada kaba cadhaysiiya. Waa fadli weyn rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh qadabkeedii iyo isaga qadabkiisii ayuu simay oo uu simaybo. Dee waana rasuulka Ilaah lagaba cadhaysiiyaana dee dembi weyn bay noqon. Qoloyna ay bal matalan Ay halkan kaba qaateen waa sida Suhayl iyo ruuxa dee caayo Faadimo oo kale inuu kuba gaaloobayeyna rasuulka Ilaahay buu kaba cadhaysinaya. Bal adigu taa waxba uma daliishanayno, laakiin de waa arrin aada iyo aada u weyn oo ama fadli aada iyo aada u weyn weeye ay leedahay iyadu taas. Waxna way noo dambeeyaan baan nidhi. Waxaanay dee aimadu kuba tagaana rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh hablihiisii inay iyadu uguba fadli badan tahay, taas uguba fadli badan tahay, oo dee waaba tanaa iyada iyo umuuraa uba timi, ama dee inay sayidada dee nisaa ahliljanna ay tahayba. Horeynu usoo marray markay oyday inuu yihi: "Miyaad raalli ku noqon inaad noqoto sayidata nisaa alcaalamiin inaad noqoto? Taa miyaanad raalli kuba noqonahayn?" Taas arrin kale oo ay culimmadu halkan muujiyaan malaa riwaayana ay kuba timina waxa weeyaan unoo kale hablihii rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh kale intii uu noolaabay wada dhinteen. Rasuulka Ilaahay isaga ahaa kii ku sabray iyaga, dee waxaan kuba yimi iyo geeridan iyo musiibadanooda saxiifadiisay kuba sugnaayeen. Ama iyadu rasuulka Ilaahay dabadii ayay wafaaday, rasuulka Ilaahay wafaadkiisiibay u joogtay. Musiibada aada iyo aada u weyn baa iyadii laguba asibo. Dee waxay noqonaysaa sabirkii ay rasuulka Ilaahay kuba sabirtay wax saxiifada xasanaadkeeda iyada gala, oo iyadii ay noqotay tii kuba sabirtay rasuulka Ilaahay salawaatullahi. Lafti Ibnu Jariir iyo wariyeenna waaba matalan taas baabu kuba yimi. Bal markaasoo waa fadliga ay leedahay, laakiin xadiid buu shaarixu soo qaadayaa in uu kaba soo naqliyo Daxaawiya u tiirinayo Zaynab markii ay timi inuu rasuulka Ilaahay yidhi: "Hablahayga iyadaa uguba fadli badanoo usiibat fiya, aniga sababtay bay dhibaatooyin ku gaadheen." Kale dhibaatooyinkaasna bal hijradeedii waataynu aragnay Abulcaas inuu rasuulka Ilaahay u shardiyey inuu soo daayo, uu soo daaye, laakiin markii ay Maka kaba soo baxdayba nimanbaa ka daba yimi oo dhib badan baa dhacday, walow markii dambe dee ay soo badbaaday. Haddaba in markaa taasoo kale xadiidkaas halkan cibaaru ka cabiray, bal haddii uu sugnaado, laakiin mar dambe uu odhan doonaaba sanadkiisu waa fiican yahay buu odhan doonaaye, laakiin bal taas waxay kaba dhigeenba dee wakhtigaa horey ahayde Faadimo, laakiin axwaal kala duwan iyo dee kamaal aanay iyada dadkii kale aanay laba wadaagsan hablihii kale ayay intii ay kaba dambayso o dhan uba xasisho. Oo tani waa markii dambe sidii bal matalan ama xaaladeedu ay tahe, bal adigu waa tay aimadu ay kuba tagaan. Se waxaan leenahayna bal hadalka gees baan kusoo yar noqon doonaa markaan Caaisho gaadhno waxoogaa uu soo dhiganayo oo yar mufiida ee markaan hooyadeed gaadhno Khadiijana dee fadligeeda wax ka mida inoo iman doona. Baabu fadli Caaishata radia allahu canha, Caaisha fadligeedii ayuu baabkiisii yahay. Waahi Asidiiqa binti Sidiiq weeye, dee iyaduna waa Sidiiqa, aabaheedna waa Abubakrin Sidiiq, hooyadeedna Muslim bay ahayd oo waa Umu Ruumaan oo horeynu uba soo maray. Hijradana ilaa 8 sannadood bay kaba horeysay dhalashadeedu. Dee markii dambe uu rasuulka Ilaahay wafaadayna 18 jir meelaha taqriiban bay ahayd. Rasuulka Ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu caleyh ilaa 50 sannadood way kaba dambeysay, oo dee waa 58-kii ama 59-kii hijrada ayay dhimashadeedu ahayd, bu adigu waxay afartameeye way ka dambeysay. Geestaasna markaa waxaa jirtayna iyadu waa marka la eego dumarkii rasuulkii Ilaahay oo dhan iyo dumarkii haddaan isku wada darno asxaabta oo dhan, dee arrin ay kaga duunayd waa jiraayo. Midi waa rasuulka Ilaahay dee waa oridiisii bay ahayd, taa dumarkii kale la wadaagsaday. Waana taa aynu soo marray mar rasuulka Ilaahay la weydiiyey dumarka iyo cidduu u jecel yahay inuu markaa Caaisho yidhi taasba wey, baraa'adeedii baa samada kaba soo degtay taasoo kale. Arrinta kale jirtaana waxa weeyaan muddadaa dheer ay waxa weeyaan ka dambeysay rasuulkii Ilaahay iyo iyadu markii hore say dee cilmi badan rasuulka Ilaahay ugaba xafiday, waxay noqotayba in saxaabada toddobada ugu axaadiis badanna ka mid bay ahayd. Waxa badnaadayna cilmigii badnaaye laga naqlinayay, bal kibaartii asxaabtii rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh marka masaa'il laysku qabsado iyadii baaba loo tegayey si ay uba kala saarto, khaasatan waxyaalaha shu'uunta dumarka iyo waxyaalaha kuba tacalluqsan. Axkaamta lagaba soo naqliyeyna aad bay uba badantaho, xataa bacd alculamaa yidhaahaan axaadiida axkaamta afar meelood marka loo qaybiya meel ahaani waaba iyada, macnaa waa say uba badnayd weeye. Dee fahamkii ay lahayd iyo taasna waa taa keentayba inay kibaara saxaaba oo Cumar iyo Ibnu Cumar iyo ragle ay kuba jiraan istidraag iyo umuur iyagu ay wariyeen haba noqoto ama dee waxyaale ay sheegeen haba noqote, iyadii ra'yi ka duwan ay lahayd oy kuwa bushiyeyso. Aimada qaarkoodna Ay ururiyeen waxyaalihii istidraakaadkeedii cala asaxaaba. Waxaa ka mid ah Sarkashi kitaabkiisa madbuuca ee Alijaaba fiima stadrakatu Caaishatu cala asaxaaba. Waa kitaab dhan oo dee masaa-isha abwaabtii kala duwanayd wixii bal iyada istidraageeda ahaa iyo taas ay kuba sugnaydoo, bal dee waa aqoonta aada iyo aada u sarreysa een cid dumarka la midiba aanay jirin guud ahaanba markaan isku wada darno dumarkii aanay jirin, dumarkii saxaabada iyo dee intii markaas aanay jirin ayay ahaydoo dee taasaa fadaaisheeda kaba mid ah. Kunyadeeda Umu Cabdilaahi baa la yidhaha, laakiin rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh waxba umay dhalin. Waxaana jirtay iyadoo Cabdullaahi ibnu Zubayr malaa la keenay markii uu dhashay ama ay intaas ayaa rasuulka Ilaahi isagu ku yidhi, dee isaguna waa Cabdullaahi, adiguna Umu Cabdilaahi baaba tahay, bal iyadaa dalabtaa la yidhaaha oo dumarka kale oo dhami kunyay leeyihiin, aniguma iyaduna dee carruur may lahayn oo kaleo. Rasuulku markaa ku yidhi dee waa ka ay u habaryar, inanka ay u habaryar tahayd baa loogu kunyoodee Umu Cabdilaahi kunyadeedu, waana Cabdullaahi ibnu Zubayr Cabdilaahi ay dhashay, maaha kan looguma kunyooday. Bal taas bay ahayd. Haddaba fadligeedii, xadaanaa Yaxya bnu Bukayrin qaala xadaana Laythu can Yunusa can ibni Shihaabin qaala Abu Salamata ina Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi. Ibnu Shihaab Abu Salamu ka warinaya, Abu Salamana waa ina Cabdiraxmaan ibnu Cawf, isagaana kaba warinaya, malaa khaalo xagga radaac bay u ahayd ba Caaishe. Caaisha inay tidhi qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa yidhi yowman maalin, yaa Caaishu, Caaisha, waxaa laga yaabaa radaacba inaanay ahayn walaasheed dhashay Umu Kulthuum, yaa Caaisha, Caaisha, haadaa kani Jibriil, yaa Caaisho, kolley ta'dii yaa Caaishatu way go-antay, waa wixii xagga naxwadaba lagu yaqaanay tarkhiimka laguma yaqaanay weeye tarkhiim markaa nidahana geli jiray. Dee labadii luqe ee halkaas ay dee aimada nuxaadu dee kutubtooda kuba sugnayd ee ahayd luqatu man yantadir iyo luqatu man laa yantadirna, halkan labadiiba way imanayaanoo haddii aan iska ilowno wixii meesha kaba dhacayna yaa Caaishu ayay noqonoo waa la damin. Haddaan dee milicsanayno ama dee ta'dii meesha kaba maqnaydna yaa Caaisha ayaa la odhanoo dee waa taawana ismi kastoo murakhama dee asmaada calamka wax ku yimaada weeye, labada xarakaba way yimaadaan oo dee haddaba Caaisha, haadaakani Jibriilu, Jibriil weeye, waa ishaaraya Jibriil waa la joogaa, iyadu ma arkayso, waa Jibriilo yuqri'uki salaama, wuu ku salaamayaa, macnaha wuxuu dee adigu ku salaamayaa weeye, yuqri'uka salaam macnaha salaam buu ku soo gaadhsanaya, ku salaamaya. Faqultu waxaan idhi, Caaisha odhanaysa, wacalayhi asalaamu waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaamtii bay ka qaaday, iyadu ma arkayso, rasuulkii Ilaahay baa dee arkaya laakiinuu ag jooga. Wacalayhi asalaamu waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Iyadoo rasuulka Ilaahay la hadlaysana waxay tidhi, taraa waxaad arkaysaa rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh maa la araa, waxaan arkayn. Turiidu waxay ula jeedaa tan taraa maa la araa rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay bay ula jeedaa. Bal halkan fadli weyn baa horta uguba sugan oo ah Jibriil inuu salaamay oo dee rasuulka Ilaahay buu u faraye uu salaamo, waa fadli iyo manqabo weyn weeye ay leedahay. Dumarka kaloo dhammi dee Khadiijo uun mooyaane cid kaloo la wadaagsatay ma jirto Khadiijo, laakiin halkaa way kaga horeysaayoo dee salaamtaa Jibriil soo gaadhsiiyey Ilaah buu kaba soo gaadhsiiyey iyo dee salaamtiisii markaasoo rasuulka Ilaahayna iyadoo kuba soo socoto yihi waa tan Khadiija dee soo galaysaa taadho, bal halkeeda ayay nooguba iman doontaayo. Waa fadli markaa xagga iyo manqabadan Caaisha ay leedahay ayay wax la dheer tahay markaa Khadiija, laakiin dumarkii kaloo dhammi waxay la wadaagsadeen maaha, taasoo waa midoo dee waa manqabadaa weyn. Xagga kale waxaa Birmawiga wuxuu kitaabkiisa Laamica Sabiixa uu kitaab kuba sharxay hayaa wuxuu waxaa xadiidka lagaba qaadanayaaba bacthu salaami min alajnabiyi liajnabiyati saalixa xaysu laa tukhaafu mafsada. Haddii salaam ruux ajnabi uu dee haweeney ajnabiya u soo diro marka oo saalixu ka cabiray, wax aan markaa mafsado laga baqanayaana aanay jirin, dee taasi inaanay waxba ku jirin ama istixbaaba uu kaba cabiray, taasi waa mide. Laakiin arrinta kale muhimkii waxa weeye ee iyada xadiidka kuba suganna, salaamtu dee waa taa aan ognahay ee waanu inoo dambeeya kitaabuladab baa inoo dambeeye inay salaamta radinteedu ay waajib tahay ruuxii haddii la salaamo, oo haddii ruuxi marka haddii dee ruuxa adiga lagula khidaabana radintu waa waajib.
Haddii san oo kale salaam ama waraaq lagu soo qoray ama fariin salaameed san lagu soo gaadhsiiyo, lafdiga salaamtuna asalaamu calaykum uu yahayna, radintu waa waajibo, bal waxay kaba dhigaan calalfawr inay tahay. Waana sidoo adkaarkana way kuba soo naqliyo, halkanna uu kaba cabiro kitaabka aan sheegaya Laamica Sabiix, uu isagu halkan kaba cabiro inay waajib tahay in radda salaam. Marka wuxuu yihi haddii dee imika ruuxa qaa'iba salaam laga soo gaadhsiiyeyna, iyada qaa'ibbaabu uba yahay, dee salaamtii waa laga qaadaya. Dee iminkana waa tan wasaaisha iskaba bateenoo ama WhatsApp salaam dee dhawaaqii aad maqashid ama qoraal ha kugu yimaadee, waqtigaa naftiisa ayay tahay inaad salaamtii qaadid. Marka dambe aanad laba sugin hortaad salaam, marka dambe aad taa geerside, laakiin aad taas aad matalan jawaabtii aad markaa calayhi salaam ama calayka salaam baad tidhaahid. Oo waxay leeyihin haddii dee salaam ruuxa qaa'iba laga soo gaadhsiiyo, marka uu aqriyo waraaqdii ama la soo gaadhsiiya ayay waajib noqonaysaa, waatay kaba cabiraanoo ay tahay. Taas waa mid. Arrin kalena jirto, kolley Abi Daawuud iyo way ku sugantahay, laakiin xadiidka ruux mubhamaa kuba sugan. Haddii ruux dee salaam ruux kale kaa soo gaadhsiiyo, xadiidkana waa xadiid Abu Daawuud wariyey ee sanadkaa ruux mubhami kuba sugan yahe, in dee kan kuu siday iyo kii kaleba salaamtii lagaba qaado, sida dee loogaba qaaday xadiidka Abu Daawuud, waa iyadoo nin baa u yimi oo yidhi aabbahay baa ku soo salaamaya, laakiin xadiidka sanadkiisa waa taan lee waxa kuba sugan. Intuu yihi calayka wa calaa abiika salaam, adiga iyo aabbaha salaam. Taas bay deeta culimmadu yidhaahaan ruuxii naftiisa dee waad ka qaadaysa hadduu ruuxani salaamtii uu kusoo gaadhsiiyo, waxaad odhanba calayka wa calayhi salaam bade, adigana iyo dee isagana salaam baa korkiina. Waana lafdiga Abu Daawuud kitaabkiisa kuba sugan, laakiin sanadkiisa dee maqaalkaan sheegaya uu kuba sugan yahay. Xadaثna Aadamu qaala xadaثna Shucbatu qaala waxadaثna Camru qaala akhbarana Shucbatu can Camr bni Murata can Murata can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu qaala anahu qaal. Xadiidka kolley waa xadiid aynu soo maray, sanadkanna dee isagoo sidana waan soo marro. Shucba wuxuu ka warinayaa nin Camr bni Mura la yidhaaho. Murahaasna wuxuu Camr bni Murana muruu ka warinaya, hore saan usoo sheegnayba labada nismay dhalin, oo Camr bni Mura iyo Murahan waa Muratu Dayib nin la odhanayo ama Murat lkhayr, kaas ay weeyo, aabihii maaha ee laakiin magacii aabbaha iyo dee waxa weyaan raawigan xadiidka warinaya magacii aabihii iyo magacii sheekhiisa ayuunbaa kulmay weeye. Can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu qaala, oo xagga akhbaartii dee markaan soo haynamaa dikr Muusa iyo halkaas baabkii ayaynu kuba soo marnay xadiidkee. Qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: kamala min arijaali, kamala, kamula, kamila, intuba saddexda xarakaba miimtu way uu qaadan karaayo, saddexda xarakaba luqa ahaan waa laynoo soo naqliyey. Marka kamula min arijaali, ragga waxaa ka kaamil noqday oo dee kamaalkii rag ay gaadhayeenoo waa kii nubuwo, kasiirun in badan. Walam yakmul muu kaamil noqon min annisaa'i dumarka xaggooda ilaa Maryamu bintu Cimraana wa Asiyatu imra'atu Fircawna. Waa dumarkaa hore dee muu kaamil noqon in Maryamo iyo Aasiya oo imra'atu Fircawn ahayd mooyaane. Kale xadiidka hore aan usoo sharaxnay dee kamaalka in barhkood ay yidhaaheen nebiyey ahaayeenba taas, laakiin dee jumhuurtooda ay leeyihiin haweeney nebiyadii may jirin oo may noqon haweeney dhadigii nebiyad may noqon, ee waa kamaalkii dee ay gaadhi lahaayeen marka la eego dumarku. Ee dee waxa weeyaan taas ayaa waxaa heerkii ugu sarreeyey kaba gaadhayba labadaas weeye. Dee barhkood kuba fasiray kamaalkaa kalena raggu ay gaadheenna way jireen, bese dee waa qowl laga marjuuxa oo dee labadoodan mooye kuwo kaloo la sheegtay sida Muuse hooyadii iyo baltaasi way jirtay. Wa fadlu Caaishata, Caaisha fadligeed, maxalushaahidku intan weeye, cala nisaai, Caaisha fadliga ay ka leedahay dumarka kale waa ka fadli thariidi, cuntada thariidka la yidhaaho fadliga ay leedahay calaa saa'iri acaami, cuntada inteeda kale ay ka mudan tahay, kaba fadli badan tahay. Waman qabo weyno Caaisha oo dumarkii inay dee ka fadilantahay kaba mudan tahay, taas baa rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh xadiidka kuba sheegay. Waxaana kuba shabahay cuntada thariidka la odhanayay dee say uga mudan tahay cuntada cuntooyinka kale oo dhan. Kale thariidkuna dee horena xadiidku waa inoo soo maray. Waxay yidhaaheen thariidku waxa weeyaan waa khubsiga, waa dee adigu waxaan dee khubsi unda dee iyaynaan odhaninba oo budeenadii iyo laxooxdii une iyagu waa kay samaysan jireen iyo dee noocaasun iyaduna way soo gelayaan. Waa khubsiga oo Waxaa lagu idaamay maraq iyo hilib. Hadday khubsigu caadi yahay wax kale lagu daro thariid lama yidhaaho, ee kan way googoyn jireen, markaa la googooyaa maraqii iyo hilibkii laguba dari jiray. Waana cunto iyagu dhibyaraan aanay kuba heli jirin oo cuntadooda kale kaba mudnayd. Haddaba cuntadaasi say ugaba qiimo badantahay cuntooyinka kale ayay iyadana fadliga Caaisha talo. Kolley thariidkii isagaa inoo fasiray oo xaggan shaarixa uu idinkuba fasiraya, bal beyd buu soo qaadanaya: idaa ma alkhubsu ta'dimuhu bilaxmin fadaka amaanat Allaahi thariidu. Beydka kolley xataa siba wahiya baa kitaabkiisa naxwade, laakiin haddana waxay sooba naqleen oo yidhaheen barhkood waa laga yaabaa inay nuxaadu dee ama waxyaalo dee qawaacidood ku sugan inay sameeyeen oo dee ruux qaa'iloo ay u celiyaan ayaan jirinoo dee shucaradii markaa macruufka ahayd ba ah oo ay leeyihin barhkood waaba dee waxyaalo ay nuxaadu ay dejiyeen. Laakiin muhimku thariid maxaa la yidhaahaa? Waa khubsigii oo idaam loogaba dhigay hilib iyo maraq loogaba dhigay. Laftigan tharadana macnaa waa gogoyn iyo dee isagii markaa taas baa la yidhaha. Haddaba kaasoo kale ayay la mid tahay. Cayni baa raximah llahu tacaala kitaabkiisan Cumdatulqaari ayaa wuxuu dee adigu markuu xadiidka sidiisa uga sharxay ayaa wuxuu dhahaa, cibaaradiisi haddaan eego waxaa daahira fadla thariid calaa saa'iri dacaam inamaa kaana fii zamanihim, macnaha inuu thariidkaasi khubsigaa hilibka lihi ee maraq iyo hilib lihi inuu ka mudayo cuntada intoodii oo kale o dhan waa daahirku sida zamankoodii oo dee wuxuu leeyahy liannahum kaanuu qalama kaanuu yajiduuna adabiikha wey, inay cunto karsanba helaan oo laga yaabaa biyo iyo timir inay waxoodu noqdaan oo cunto la kariyeyba inay helaanna way yarayd, weliba gaar ahaan cuntadaa la kariyey markuu dee hilib uu ku jiro ayaa iskaba yarayd. Deeto wuxuu raaciyaa ama zamankeenan faadcimatun macmuulatu min ashyaa'in kaiira mutanawica fiiha min anwaaci luxuum. Waqtigeedna waxaa la helaya waqtigiisna qarnigii dee sagaalaad, sidee adigu ha qarnigii sagaalaad weeye, dee intii badnayd ee uu noolaa baan sheegaya, walow qarnigii sideedaadna uu wax ka soo gaadhayba ama intii dalabkiisiiyo taase dee Masarna waa joogay. Adcimo badan oo anwaacdii hilibka ee kala dunayd lagu sameeyey oo welibana ay khubsi nooc aanay iyaga koodeen, alkhubs alxawaara buu leeyahy, waa khubsi malaa si gaarahoo aada loo shaandheeyey oo dee budo saafiya on lagaba sameeyey, taasi ay laba socoto ayaa waqtigan laba jiro oo lama odhanayo uun mujarad laxmi maca alkhubs almaksuur afdalu min hadihi aladcima. Adcimadan markan dambe jirta kaasunbaa ka wada fadli badan oo ka mudan, ajnaastoodu ay kala duwan tahay, anwaacdooda ay kala duwan tahay lama odhanayo, macnaa waa waqtigoodii buu leeyahay muhimku markaa. Laakiin waa mansilada Caaisha ay joogtay oo aynay dumarkii kale ay kaba mudan tahayba weeye taas. Marka uu taram in xadiidkan uu sariidka soo gaadhay ee xadiidka labaad ee xadiidka dee uu markaa sharaxa in riwaayaad baa waday manaaqib Khadiijana wax kuba adigu masaa'il dee kaba baxsan halkii in Faadimo iyo taasiya buu imaka waday oo ah miyay ka wada iyadina kaba fadli badan tahay iyo Khadiijo iyo mise maahay, bal taa in yaroo kalam kalo ayaan u dib dhiganaynaaye. Meelun baan doonayay inaan yar saxano markuu ka fadli thariid soo gaadhay ayuu yihi zaada Macmarun min wajhin aakhara murathadin bilaxm. Halkaas oo Macmar baa wuxuu siiyay, Macmarku waa Macmar ibnu Raashid, kolley jaamic buu leeyahy, kitaab buu leeyahy la madbaceeyey oo laakiin musanafkan kitaabkan musanafka la yidhaha Cabdirasaaq buu xaggiisa dambe kuwa madbacaysan, dabcaadkan dambeen haynaba waa ku jiraaba jaamiciisu, laakiin waa dhammaadka kitaabkaase. Laakiin wuxuu leeyahay lafdigan baan uga jeedaa murathadin bilaxmi, waa nuskhaysanay kuba sugantahay, laakiin nuskhooyinka kale maxaa ahaa? Zaada Macmaru min wajhin aakhara mursalin bilaxmi, oo halkaa murathadka ay noqotay ayaa mursal ah. Lafdiga bilaxmina waa qaad, waa riwaayadiisoo macnaa wuxuu isagu siyaadiyey waxa weeye onoim lafdi ka fadli thariid, lafdigan ah ka fadli thariidi calaa saa'iri acaam ayaa lafdigaa mursalkee Macmar ay noqotay ka fadli thariidi bilaxmi, intaasay la socoto. Lafdigan murasad ba halka aan leenahay waa lafdi mursal ayay tahay, waana nusooyinkeena kitaabka wax barhkood dhacay uun kuwa kale may dhicin. Taas oo weli axaadiistii way noo socotaa. Xadaثana Cabdulcaziiz ibn Cabdillaahi qaala xadaanii Moxamed ibnu Jacfarin can Cabdillaahi bni Cabdiraxmaan anahu samica Anas bna Malikin radia allahu canhu. Waatii marka dhoweyd Moxamed ibnu Jacfar aan lahayn waa qundarkii hore, sanadkani waa sanad reer Madiinaad dee Anasun mooyaane. Maxamed ibnu Jacfarkana waa Moxamed ibnu Jacfar ibnu Abi Kathiir weeye.
Ama ninkan Cabdullahi ibnu Cabdiraxmaan, ninkii Abuduwaale la odhanaye, laakiin waa Maxamed ibnu Jacfar ibnu Abi Kathiir. Kaa horena Maxamed ibnu Jacfar Gundar naanaystiisu ahayd ayuu ahaa. Wuxuu yihi Anas ibnu Malik radia allahu canhu, ama waxaan maqlay anahu samica Anas bna Malikan radia allahu canhu yaquulu: samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu: fadlu Caaishata cala annisaai ka fadli athariidi calaa saa'iri acaam. Waa cuntada dee kale si ugaba mudan yahay ayuu taas ayuu kaba mudan yahay. Weli axaadiis way noo socotaa. Xadaثna Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaثna Cabdulwahaab ibnu Cabdilmajiid qaala xadaثna bnu Cawnin can ilqaasim bni Muxamedi ana Caaishata, Qaasim bni Moxamed ibni Abi Bakrin Asidiiq weeye, Caaisha edo ay u tahay, ana Caaishata, Caaisha ishtakad, xanuunsatay. Caaisha ayaa bukootay oo xanuunsatay. Fa jaءa ibnu Cabaasin, Cabaas baa u yimi isagoo soo siyaartay oo faqaala wuxuu yidhi: yaa umma almu'miniin, mu'miniinta hooyadooday, taqdamiina, haddaad dhimato weeye waxaad u tegaysaa oo deed calaa faradi sidqin, waa ceelalyo dhab ah, run ah ayaad u tegaysaa oo aya ah waa imaka dee waa bedel imaka iyadoo xarafkii jaarna la soo celiye, calaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam wacalaa Abi Bakrin. Macnaha haddaad dhimato, macnaha waxba ha ka warwarin dhimasho iyo taas, waxaa kaa horreeya rasuulka Ilaahay baad u tegaysaa iyo Abubakrin. Faradna waa ta aynu hore u soo marnay xadiidkii, dee waana inoo dambeeyaaba kii uu lahaa ee rasuulka Ilaahay dee Ansaar isagoo kaleba ama dadka saxaabadan isagoo kuwa lahaa: waxaan anigu farad idiin ahay ama ceelaliyo xawdka korkiisabe. Waana ciddan dee matalan adigu waxa weeyaan ceelka dadka ugaba horeysa wuxuu sii diyaarinaysaa farad ku yahay. Ee haddaba cid sidqina bimacnaa waa saadiq oo ama dee fiican dhab ah ayaad iyaga u tegi doonta, si fi maqcadi sidqin oo kale ayaad u tegi doontaa ood u tegaysaa oo ah calaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam wacalaa Abi Bakrin. Xadaثna Moxamed ibn Bashaari qaala xadaثna Gundaru qaala xadaثna Shucbatu can ilxakami samictu Abaa Waailin qaala, xakamkan waa ina Cutayba, Abaa Waailna waan garanaynaa. Qaala wuxuu uhi Abaa Waail: lamaa bacasa, markuu diray Caliyun Cali Camaaran Camaar iyo walxasana Xasan ilalkuufati, Kuufa uu diray, liyastanfirahum, si uu u soo kiciyo dee uu iyagii uga dalbo nafiir iyo gurmad iyo soo bixid ay u soo baxaan, ay soo baxaan, ayuu khadaba intay Kuufa markay tegeen buu khadaba Camaarun, Camaar ibnu Yasaar baa khudbeeyey. Faqaala wuxuu uhi: innii anigu la aclamu, waxaan ogahay, annahaa Caaisha zawjatuhu, waa zawjatu nabiyi sala allahu calayh wasalam fi dunya waalaakhira, adduunya aakhiraba zawjadiisa inay too dee waa taa maha adduunun waa jannuu dee u qirayaa inay gelayso zawjadii rasuulka Ilaahay inay tahay adduunyo way ku ahayd, aakhirana inay zawjadiisa tahay. Walaakin Allah, laakiin Ilaahay baa ibtalaakum idin imtixaanay, litatbacuuhu, si a isaga u raacdaan, aw iyaha, ama iyada au raacdaan, taas ayaa Ilaahay idin imtixaan. Kalley waa adigu waxbay arrinku yar tilmaamaya, waana dee arrimo khilaaf iyagu ciddii bal matalan marka la eego ciddii ku taagnayd sida toosamooyinta kalena muta'awiliin ay ahaayeenba weeyaan, oo iyagu muta'awiliin ahaayeen. Wuxuu dhacayna waa dhiigyo Ilaahay subxaana watacaala gacmaheena kaba dahiro, carabkeenna waxba aynaan ku xumaynahaynba. Arrinku waxa weeye uun markii Cali ibnu Abi Daalib amiir almu'miniin lala mubaayacooday, beycadii ay dhacday, ahl alxalli waalcaqdi oo xataa Dalxa iyo Zubayr iyo ka mid ahaayeenna way la mubaayacoodeen. Dee dadkii kalena la gaadhsii inay iyagu Madiine ayuunbaaba ahayd beycadu halkay ka dhacayso, kuwa kalena tabac bay u noqonayeen. Bal ciddii aan reer Shaam ahayna dee beycadii way qaateen, laakiin waqtigaas Caaisha waxay joogtay malaha cumray tagtay oo Maka ayay joogtay markii arrintu dhacday dilkii Cuthmaan dhacay. Markii dambena adigu waxay u baxday dee qolooyin baxayo xaggii Ciraaq bay u baxday. Dadkii kale tegay waxaa ka mid ah Dalxa iyo Zubayr iyo walownay hore labadaba aynuu soo marro Zubayr dee markii dambeba uu ka tegey oo laakiin meel si qiila ah loo dilay aan soo sheegnay, nin reer Tamiim aha uu dilay. Waqtigaa haddaba Calina uu xaggaa Madiine kaba yimi ee uu Ciraaq soo gaadhay baa reer Kuufa ayay iyagu u yimaadeen, iyadoo dee kolley muwaajaha jirtay. Waa dagaalkii la baxay Aljamal, jamalkuna waa awrkii Caaisha ayuu ahaa. Bal markaasaa deeto wuxuu Cali Camaar iyo Xasan ibnu Caliya buu diro.
Camaar hadalkiisani waxa weeye dee Caaisha iyadaa walow dee Dalxa iyo Zubayr iyo ay socdaan, laakiin iyadaa marka la eego maqaamka ay joogtay uba mudnayd oo dee markaa taas dadka halkan socday dee labadaa saxaabiya waaweyn ee axad markaa mubashariinta ana way kuba jireen, beecada horena way u dhacdeen. Markaasaa wuxuu leeyahay waa zawjadii rasuulka Ilaahay fi dunya waalaakhira, waa ruuxa caynkaasee maqaamkaa jooga, laakiin Rabbi subxaana wa tacaala waa idin imtixaanayoo muxuu idinku imtixaanay? Litatbacuuhu. Haddaan litatbacuuhu aan idhaahno oon damiirka u celino dee Cali inay isaga raacdaan ama iyaha raacdaan, dee waa lafdi daahiro markaan aan Cali uba celino. Ama iyada waxa weeye litatbacuuhudanna dee waxa weeyaan damiirka waana sida daahirka in haddaan Ilaahay u celinayna ibtalaakum Allahu baa kaba horreyse. Macnuu waxa weeyaan in isaga raacdaan oo sida ku raacaysaana dee xukumkiisii sharciga ahaayoo qaadataan oo ah dee imaamkii markaas beecadiisu ay sugnaatay ina adeecdaan oon daacadiisii lagaba bixin, oo markaa macnuhu noqdo Ilaahay ina raacdaan oo sida loo raacayaana ay tahay itibaacu xukmihi sharciyi fii daacati alimaam weeye, in xukumkiisii sharciga ayaa imaamka in la adeeco, in dee taa aa qaadataan oon imaamkii lagalaba bixinba, taasba weeye. Bal taas bay hadalkiisani uu ahaa. Dee adigu wixii ka dambeeyeyna waa dhaceen. Markii dambena Caaisha iyo tii dee waxa weeyaan uu dib Cali ugu soo celiyey, uun Madiina uguba soo celiyey. Inii la aclamu annaha zawjatu, markaa tan bay macnuhuna waa imaka fadli baan kuba jiraaye, waa intan anaha zawjatu fi dunya waalaakhira. Ama qisatu ljamal dee say u dhacday unbaa muhimkuun. Waxa weeye kutubta taariikhdu waxyaalo badan oo dee aan la hubin oo ay dhigtaan baa jirta. Marka haddii aad dee umuurahan ogaanaysaan dadka iyaga waxa weeye dee hiqaadii ah ma laguba kalsoonaaye, waxyaalihii bal matalan ahna aqoon diineedna oo sarena u lahaa riwaayaadka kale shaandhayntooda, bal taasba weeye saadee Ibnu Kathiir oo kale bidaayihiisa iyo Dahabi markay noqoto kitaabkiisa taariikhda ah iyo dadka iyagu mawthuuqiinta ah, taasba weeye. Ama akhbaar qolada akhbaariyiinta ee kutubta taariikhda in badan oo kaba midi dee waxa weeyaan waxa ku sugan alghathu wasamiin, wax hagaagsan iyo waxaan hagaagsanaynba. Markaasaa dhici karta ruuxa qalbigiisiba inay si kaba dhigaan. Ee muhimku marka akhbaarahaas iyo waxyaalahaasa dadka iyagu hiqaadii muslimiinta aimadoodii ah ee bal taariikhdoodii wixii jiray iyo waaqic ahaa sidiisii u soo naqlinaya wixii kolba ka sugnaa ayuu ruuxu u laabmi karaa. Laakiin maaha uun wax kastoo la yidhi iyo kitaab kastoo la garanayn waxayo dee barhkood ay kuba badan tahay waxyaalo iska mawduuca, barhkood ay ku badan tahay dhinac ahaan hawadiisa iyo maylkiisu inuu ahaa, oo dee waxa weyaan dhinacii kale waxaan jirin kaba sheegaya, waxyaala saasaa jire. Bal deetan bal saa Ibnu Kathiir oo kale Bidaaya wa Nihaaya waa fudiyaan filaya taariikhulislaam waa laga yaabaa inaanu kolkol dadka badankooda u dhib yaraynba, laakiin isna dee waa kitaab madbuuca, weliba dabcada dambe ee uu Bashaar Cawaad soo saaray 17-ka mujalada buurbuuran ah, taasoo kalena waa dee aad bay mufiid u tahay. Xaaladu iyadoo khulaasadna waa intaa weeye, litadbacuuhu aw iyaaha maqsuudka loogama jeedo. Xadaثna Cubayd bnu Ismaaciil qaala xadaثna Abu Usamata can Hishaami can abiihi can Caaishata radia allahu canha anaha istacaarat. Waa xadiid iyadna dhowaan aan soo maray oo inay caariyeysatay Caaisha min Asmaa qilaadatan kuul iyo waxaa luqunta la gashado, fa halakat way luntay, halakad way halaagsantay, way ka lunteen weeye. Safarna waa la ahaa, Madiinana waa la soo gelayay, meel aan biyo lahaynna waa la joogay, waa la nagaaday saynu soo marayoo waa tii halkii manaaqibtii Abubakar. Fa arsala rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa diray naasa min asxaabi fii dalabiha doondoonkeed, fa adrakathum salaatu, waqti salaadeed baa u galay, biyo may haysanoo fasallow, tayamumkana markaa muujidaysnaynoo way tukadeen bikayri wuduu'in, weyse la'aan. Falamaa aatow nabiya sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay markay u yimaadeen ayay shakow daalika ileyhi, rasuulka Ilaahay bay arrinkan uga cawdeen, uga ashkatoodeen oo dee wixii ay dee ka dhacay oo inay biyo waayeen saa kuba tukadeen. Fa nasalat waxaa soo degtay aayatu tayamumi, aayaddii tayamumka. Faqaala Usayd bnu Xudayrin, Usayd ibnu Xudayr baa yidhi: Jazaaki illaahu khayran. Dee waa arrinkii khayr weyn buu dhalay, ruqsadan weyne ilaa maanta inagaba dee inoo aynu ku camal falayna ayaa timi. Arrinkaa ayaana sababba uba ahaa wixii markii hore la dhibsaday ahaa inay dadkii iyada daraaddeed loo nagaaday, khayr weyn buu isuba bedelay. Waa tii aan lahaynba inuu yihi waa barakadiina tii ugu horreysay reer Abibakarow maaha, waa laftii horeynu soo maray.
Fa wallaahi baan ku dhaartay, maa nazala biki, adiga kuguma dayin Caaishay, amrun arrin qad, oo dee bal hadday qisadani ka dambaysay tii ifkiga, taasna way horreyseen, ilaa oo arrin kugu yimaado marka hore daahirkiisu wax la karho la dhibsado ah, jacala allahu laki minhu makhrajan, rabbi wuxuu kuu yeela adiga meel loogaba baxayo makhraj. Wajacala fiihi lilmuslimiina, waatan muslimiintana wuxuu yeelaa barakatan, oo dee maanta barakadan weyn baa timi oo ah tayamumkii aayadeedii oo soo degtay, oo dadkii hadday biyo waayaan waxa weeyaan dee ay tahay ay haystaan badiilkii iyo wixii ay ku dahaaro qaadan lahaayeen, salaad weysana u noqon lahaa, jana maydhina uba noqon lahaa. Wajacala fiihi lilmuslimiina barakatan, waa arrinkaas iyada waa xadiid aynu soo maray. Xadaثna Cubayd bnu Ismaaciil qaala xadaثna Abu Usamata can Hishaami can abiih ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam lama kaana fii maradi, markuu xanuunkiisii uu ku wafaadi doono kuba sugnaa, ayuu jacala wuxuu bilaabay ahaada yaduuru inuu wareegayo fii nisaai, waa ayaamihii hore, waana culusyey, kolkol dee ma hagaagba isuma taagi karayo ama ma socon karayo, haddana waa isagoo ilaalinaya arrinkii ahaa dee qeybta iyo dumarka in mid kastaba habeenkeedii dee aan loo kala badine mid kastaba habeenkeedii ay noqoto inuu gurigeedii joogo, ayuu saasuu samaynayayoo waa wareegayay fii nisaa'i. Wayaquulu waxaanu odhanayay: ayna ana hadan, berri halkeen ku sugnay, berri xaalkiisuna waa culusay, berri halkeen ku sugnaanaya. Xirsan waa isagoo ku dadaalaya calaa beyti Caaishata. Dee adigu waana tahayn horeba u soo marray, waanay dambaysa wafaadkii rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh, laakiin salaadna waynu kuba soo marray, habeen dhoweyna waan hayne. Waa uu ka idan dalbay dumarkii, dee kol haddaanu socon karahayn oonu isagu dee socsocon karahayn, inuu bal meel uun inta kolba xaaladiisu gees u dhacaysa aqalun kuba sugnaado, aqalkaa Caaisha ay joogto kuba sugnaado. Marka waqtigaasna maalinteedii lama gaadhin, waa yimi, way fasaxeen. Marka xirsan calaa beyti Caaishata wey, waa markaa manqabo weyn, fadiilo weyn, oo waa isagoo guriga Caaisha inuu kuba sugnaado ku dadaalaya. Qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi: falamaa kaana yowmii, markuu maalintaydii igu soo wareegaya, kollay iyada nawbadeeda ahaatay, ayuu sakana xasilay, oo macnaa wuxuu ka aamusay ayna ana qadan, oo dee halkiibuu ku baaqi noqday ilaa uu ka wafaadayey. Maalintuu wafaadayna maalintii haddii caadiba uu soo wareego maalinteeda noqon lahayd ayaabay ahayd maalintii uu wafaadayna, oo maalintii ficlan gurigeeda uu joogi lahaa, laakiin de ayaabuu gurigeedii sii joogay. Sakanana uu xasilaydo, uu ka aamusay arrinkaa weeye. Barhkood baa sakana bimacnaa maata ka dhigay, laakiin dee markaasba muu dhiman ee ayaama ayuu sii noolaaye. Tan baa dee raajixa uno in la yidhaha sakat oo waa ka aamusay, ayna ana qadantii buu daayey. Xadaثna Cabdullaahi bn Cabdilwahaabi qaala xadaثna Xamaadu qaala xadaثna Hishaam can abiihi qaala kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen, yataxarawna kuwa ula qasta oo la egta bihadaayahum, hadiyooyinka ay rasuulka Ilaahay u dirayaan, yowma Caaishata, maalintii Caaisha. Macnaa waa dadka rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi dee keena maaha maalintaa igu soo hagaajiya maaha, isagu dee dad cidow wixii soo hadiye ma odhanaynba, ee dadkii doonayay rasuulka Ilaahayna wuxuu hadeeyaan ayaa waxay la eeganayeen maalintuu guriga Caaisho joogo, maalintaasi hadiyadu ay badan jirtay hadaayuhu. Qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi: fajtamaca waxa kulmay sawaaxibii, saaxiibadahay, jamcu saaxiibatinoo waa dumarkii kale rasuulkii Ilaahay dumarkiisa ahaa ayaa isu tegay oo ilaa Ummi Salamata, Ummu Salama ayay gurigeedii ku kulmeen, isu ku soo urureen oo xaggii Ummu Salama. Faqulna waxay yidhahdeen: yaa Umma Salamata, Ummu Salama, wallaahi baan ku dhaartay, ina annaasa, iyagii baa le baan ku dhaaranay, ina annaasa, dadku, yataxarawna, waxay ula qasayaan, waxay arkeen adigu dee maalinta halkaa la joogay inay hadiyooyin aan marka kala imanay ay yimaadaan, taasay arkeen. Markaasay dheheen waxay ula qasayaanba bihadaayahum, hadiyooyinkooda ay rasuulka Ilaahay u soo dirayaan yowma Caaishata. Wa ina anaguna nuriidu alkhayra, dee khayrka waan doonaynaa, turiiduhu, oo dee waxyaalaha inaan wax ka asiibno si ay Caaishaba u doonayso, laakiin dee Caaisha ikhtiyaarkeeda maaha, rasuulka Ilahi ikhtiyaarkiisana ma ahayn arrinkan iyo doorashadii. Famuri amar rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, macnaa dee ka dalab weeyaan oo weydiiso. Murina dee wuxuu lafdigan amar bay leedahay, amarku markaa inaanay waxba isticlaa iyo curuwi shardi u ahayn, taasoo kaleoo dee waxaabay kolkol dee saa ay dhahaanba amarku marka lafdiga amar lagaba cabiraya waa markay nooc culuwi uu jiro, ka amarka uu ka soo fulayo kii kale uu kagaba sarreeyo ama uu isleeya iskaba sarraysiinayo. Ama hadday tahay dee qariin qariinkiisii cid siman oo kale iltimaas bay kaba dhigaan oo kale. Haddii min aladnaa ila alaclaa ay tahayna waaba dalab iyo duco ayay kaba cabireen, ducay kaba cabiraane, laakiin aanay waxba taasi shardi ahayn ayaa lafdiga inooguba sugan.
Oonay shardi ahayn alculuwi ama alisticlaa aanay u shardiyayn marka lafdiga amar laga cabirayo. Rasuulka Ilaahay waxaad amartaa an ya'mura naasa, dadka inuu amro, an yuhduu ilayhi, inay xaggiisa u soo hadiyeeyaan, xaysu kaana, meel alle meeshuu kolba halkuu ku suganyay. Ninkii dee isagu doonaya inuu hadeeyo, isagoon maalin gaara la eegan, aqal gaarana la eegan, kolba halkuu joogo un ha u diro, aw xaysumaa daara, ama kolba xagga uu kuba soo wareego uun. Qaalat, waxay tidhi, fadakarat dalika Umu Salamata linabiyi sala allahu caleyh wasalam. De kolli hadalla maaha rasuulka Ilaahay dadow wixii soo hadiyeeye ama halkaa hadiyada igu keena, dee ma odhanahaynbe rasuul, iyaguna dadkana iyagunbaa damcae. Arrinkiibay Umu Salama u sheegtay rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qaalat, waxay tidhi, faacrada Umu Salama, iga jeesto, ujeedadii muu jawaabin, waa iga jeesto hadalkii, waxba kama jawaabin. Falamaa caada ilaya, waa markii dee malaa intii dumar ay haayeen dee mid kastaba habeenkeedii soo joogay uu ku soo wareegay, laga yaaba inay 10 cisho ay qaato ama 9 habeen, ayaan dakartu dalika lahu, haddana arrinkii aan u sheegay. Faacrada canii, markiina uu iga aamusay, waa iga jeestay. Falama kaana fi thalithati, waa markii saddexaad, arrintii kama hidho dee dumarkuna warbay ka sugayaan, ayay faqaala ayaan dakartu lahu, faqaala, wuxu uhi: ya Uma Salamata, Umu Salama, laa tu'diinii, hay dhibin, fii Caaishata, Caaisha shanigeeda hayguba dhibin, fa inahu wallaahi baan ku dhaartay maa nasala, ma degin, calaya korkayga alwaxyu, waxyigu iguma soo degin, walxaal ana anigu fii lixaafi imra'atin, haweeney maradeed, waa waxaan la huwado un ee ay huwanayeen markaa la jiifo, haweeney lixaafkeedaan ku sugnay, minkunna, idinka idinka mida, oo hayraha, iyada aan ahayn weeye. Macnaa arrin kale ay leedahayba oo dumarkii dee rasuulkii Ilaahay, Khadiija markaa horta may noolayn, Khadiija may noolaynba, waa dumarkii kale, dee dumar kalena iyadaa ugu fadli badnayd, iyadaa dumarka kale oo dhanna uguba fadli badnayd. Marka arrinkanna waaba jirto, waa taan aragnay Jibriil inuu salaamay, waayo in Khadiijo ismabay soo gaadhin oo dee intii rasuulka Ilaahay Maka joogay ayay dhimato, bal iyaduna waata tidhiba dumarkii rasuulka Ilaahay waatay ugu hinaaso badnaydba. Haddana marka la eego Khadiijo mar hore dhimatay ayay ka hinaasi jirto, dee waa rasuulka Ilaahay si uu hadal hayn jiray iyo taasoo kale, taasay dee iyada kolkol ku keeni jirtay Khayre iyo hinaasee. Dumarkan kale waa ta aan soo aragnay Jibriil iyada inuu salaamay, haweeney kale u soo aroortay ma jirto. Arrinkan kalena waa sheegayoo isagoo haweeney rasuulka Ilaahay gogasheedba ama lixaafkeedii iyo maradii ay wada huwanayeen huwan, oo adigu ujeedadu gogashii kuba jiifa, haweeneydii kalena ay dee halkaaba tahay, waxyi uma iman oo uma iman jirin. Laakiin Caaisha waxa u yimi iyadoo halkaa kuba sugan yahay ayaa waxyi kuba soo degay. Waa manqabo iyo mansilo kale oo ay leedahay oo bal waxa weya dadkii kale aanay lahayn. Bal taaba weye ee markaa hayguba dhibinoo dee markaa iyadina mar dambe ay la soo qaaday ama arrintii ay kalaba hadashay iyadu ma jirto. Kolley baabkii waa inoo dhammaaday. Dee arrinkanna waa ta aan leenahay waa fadiilo labadanba maca Jibriil salaamtiisa iyo arrinkan kale waxyi inuu yimi isagoo gogasheedii kuba jiifa taas uba yimina, iyaduna waa fadli iyadu badan ay leedahayba. Xagga marka la eego in dee Faadimana waan soo aragnay, Caaishana waa tan imakaan hayno, Khadiijana fadligeedu waa inoo dambeeya. Waxaa la arkaa dee khilaafku halkan teebaa fadli badan iyo taas dee umuure inay jiraan, khilaafkuna uu iskaba shahiir yahay, laakiin dee kolleytay raajax yeelaan marka la eego badcadii rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyhi wasladaa isaga kaba mid ahayd, waxa weeye ayaa ay raajax yeelaan inay uguba fadli badnayd. Dee xadiidka horena waan haynaa, kolley waxna waa wax inoo dambeeya. Wuxuu halkan kaba soo noqonayaa Sheekh Taqiyudiin Ibnu Taymiya inuu yidhi marka la eega jihaadka, marka la eega laakiin Khadiijiya Caaisha, dee Khadiija ay noo dambayso, kolley halkaasumaan masalada ku yar eegi doonaaye, laakiin halkan uu horreysiyo Khadiijo Caaisha marka la eego teebaa mudan oo kale aad bay isugu dhow yihiin buu leeyo. Dee taad moodaa buu yidhi waa siduu ka cabirayo inuu si wuxuu ka joogsanayo inaanu midna jasminahayn. Laakiin Ibnulqayim oo tilmiidkiisia ayaa wuxuu haddii fadliga loogaba jeedo ajriga badan ee Ilaahay agtiisa lagu leeyahay, taasi waa arrin dee Ilaahay subxaana watacaala uun og yahay oo cid dee markaa cidima daalacanayso, taa iyada lama odhanayo, waayo acmaashan muuqata mooyaane camalka qalbiga oo kaba fadli badan camalkii jawaarixda ruuxii lama ogaan karayo acmaashiisaas, markaa taa iyada lama odhanayo. Laakiin haddii looga jeedo cilmi badni buu yidhi, dee taasi Caaisha ayaa dee laa maxaalata waxa weeyaan iyadii xagga cilmi badnida iyadaa ka wada fadli badan dumarkaas oo dhan. Haddii loo jeedo sharaf al asli buu leeyahay marka Faadimana laguma soo daro, Asalka sharafkiisa dee Faadimo cid u dhigantaa iyada halkaas ma jirto, waana fadiilo aan cid la lihi, waxaan ahaan rasuulka Ilaahay banaadkiisii iyo hablihiisii aan ahayn aanay jirinba, taasba weeye. In haddii la yidhaaho waa cideebaa dumarka sayidadooda ah oo xaggii siyaado loo jeedana, dee naskii wuxuu kuba yimi Faadimo gaar ahaanteedoo waa kaa sayidatu nisaai ahliljanna ama sayidatu nisaai alcaalamiin lafdigii uguba yimi. Oo bal matalan adigu almuhimku waxa weeye dee Faadima iyadaa deeba uga fadli badan in Khadiijo iyo Caaishana kolley bal waxyaalihii ay yidhaaheenba taase, laakiin Khadiija insha Allahu tacaala inoo dambaysa oo bal matalan iyadna dee waxay fadaaisheeda ahayd waa inoo dambeeyaan. Waayahay, waxaan fili kitaab Manaaqib Alansaar horta dadka kutubta barhkoodna halkana uu kaga go-aya mujalad kaga dhammaanayaayo mujaladkii kale dadka qaar dee khaasatan mutuunta qaar haystay. Waxaana jirta Cayni oo kale halkan markuu qabanayay Kirmani ayuu wuxuu ka soo naqliyay inuu Kirmani yidhi, isna waa shuraaxda Bukhaari, sharaxiisna waa madbacaysanye, in yarunbuu iyaga kaba horreeyey, waa qarnigii sideedaad. Almuctanuuna bihada alkitaabi min ashuyuukh radia allahu tacaala canhum dabaduhum, macnaa dadkii kitaabkan Bukhaari u cinaayoonayey ee sheekhyada ahaa way dabdiyeen kitaabkii oo waxay yidhaaheen haahunaa muntasafu lkitaab, halkan baa kitaabka kale barhkiisii oo markaa Manaaqib Alansaar waa anisfa alakhiiri minhu ayaa ka bilaabmaya. Macnaha waa saa uu imika Cayniba halkan sharaxiisa, waana faa'iido xataa fadxiga aan idinkuba sugnayn, waana isaguna Kirmani buu ka soo naqlinayaa. Kirmaanna aimadii kitaabkan cinaayada badan u lahayd ayuu isagu kaba soo naqlinaya. Wuxuu leeyahin halkan baa kitaabka kale barhkiisii ah, Manaaqib Alansaarna niskii kale ayaa ka bilaabmaya. Dee koladii nis kalena inoo bilaabmayo, dadka qaarna ay noqonayaan inay kitaabkoodii ka kacaan ay dadka ag fadhiistaan. Caashirka halkan inoo joogaya, wallahu subxaana wa tacaala aclam.